بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة السنة، الحمد لله على نعمة العافية. Ilaahay baa mahad leh, isagaa mutaystay inaan mahadinno goorya ayaanba hadhiyo habeenba inaynu mahadinno oo u shukri noqno, isaga ayaa mutaystay u waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu ereyo ka odhan doonnaa xijaabka iyo jilbaabka. Waa huga iyo dharka haweeneyda muslimadda ah, astaanta cibaado iyo shaciirad u ah ayaynu wax ka taataaban doonnaa, balse qodobo dhowra ayay ku dul wareegi doontaa mowduuca aynu wax ka odhan doonno. Qodobka hore waxaynu ka hadli doonnaa maqaasidda waaweyn ee shareecadda iyo ujeeddadeeduba ay u timid amba ay u taagan tahay in ay tahay in la joojiyo oo la jirsiiyo bulsho daahira oo nadiif ah oo dhowrsoon, oo waa qodobka ugu horeeya iyo halka aynu ka gelayno. Waxaynu iyadana wax ka odhan doonnaa haweeneyda mu'minadda ah dhowrsoonaanteedu waxa ay ka soo baxaysaa kana soo burqanaysaa diinteeda daahirka ah iyo habdhaqankeeda suuban. Waxaa kaloo iyadana aynu taaban doonnaa amarka ilaahiga ah ee rabbaaniga ah ee Ilaahay uu amray haweeneyda muslimadda ah xijaabka waxa loo yaqaano amba jilbaabka iyo aadaabtii ahmiyadda uu leeyahay. Macnaha jilbaabku muxuu yahay? Sii deynta dumarku ay jilbaabka isku sii daynayaan ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay maxaa loo jeedaa? Maxaase ay daaran tahay aayadda odhanaysa ilaa maa dahara minhaa? Xukumka wejiga asturkiisa ayaynu iyadana wax ka odhan doonnaa. Ugu dambayntana waxaynu ku soo gunaanadi doonnaa haweeneyda muslimadda ah shaqadeeda iyo shuqulkeeda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee ay u taagan tahay muxuu yahay. Bal aynu iska bilaabanno. Waxa aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii rusushana ugu dambeeyey laguna gebagabeeyey oo khaatimkii ahaa. Ilaahay wuxuu soo saaray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam Muxamed, waxaana lala soo saaray hanuun iyo diin xaq ah. Khayr dhammaantii ummadda waa u sheegay, waana uu guddoonsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shar kastana nebigu waa ka digey oo waa ka dayriyey ummadda, waa uga sii digey intii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa nebiga Ilaahay wuxuu oofsaday iyada oo nebiga diintiisii ay kaamil noqotay oo axkaam ahaan iyo dardaaran ahaan mid walba la dhammaystiray oo ay abyan tahay. Haddaba awaamirta tawjiihaadka uu Islaamku bixinayey oo dhammayska tiran oo dhinac walba taabanaya waxaa dee ka mid ahaa amarka rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah hugeeda uu kaga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ujeeddooyinka waaweyn ee diintuba u taagan tahay waxaa ka mid ah in la helo mujtamac daahira, bulsho nadiif ah oo hufan oo akhlaaq wanaaggu uu xayndaab u yahay, dabeecaddu ay u tahay dhowrsanaan iyo cafiifnimo, xishmadduna shicaarkeeda iyo halkudhiggeedu uu yahay, waqaar iyo deganaan ku astaysan, mujtamac ka hufan oo ka nasahan shahawaadka ayaa diintu u timid sideedaba, oo aysan kicinaynin cawaamisha Iyo waxyaabaha fitnada abuura iyo wixii la mid ah, isla markaana diintu ay cidhiidhi gelisay waxyaabaha fursadaha wax lagu halleeye, lagu habaabiyo ee dadka karkaarka lagu weydaariyo iyo wixii la mid ah. Waxaana ay goynaysaaba oo meesha ka saaraysaa diinteennan wanaagsani sababaha kicinaya arrintaa iyada ah, fitnada iyo shahawaadka iyo wixii la mid ah. Haweeneyda mu'minadda ah, dhowrsanaan iyo haweeney mu'minad ah waa isleeyihiin. Haddayba mu'minadba tahay, cafiifadna way tahay. Mar hadday mu'minad tahay oo Alle iyo Nebi rumays tahay, waa qof dhowrsoon weeye. Dhowrsanaantaasina waxay ka soo burqanaysaa oo ka soo dhex baxaysaa diinteeda. Marba hadday Alle iyo Nebi rumays tahay, waa haweeney daahirad ah oo nadiif ah oo habdhaqankeeda, suluugeeda, axwaasheeda oo dhammi ay yihiin kuwo ay kaga dayanayso oo ay leedahay Ilaahay may ogol yahay, Ilaahay may amray, rasuulkiisu sida tan ma leeyahay, ay xaggaa ka eegayso. Tarbiyad iyo rabaayad aad iyo aad u qoto dheeroo qiimo leh ayay ku rabaysan tahay. Qodobka kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharciyeeyey inoona soo dejiyey waxa loo yaqaano xijaab. Xijaabkaasi ujeeddada ka dambaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyey waxay tahay in la dhowro, la ilaaliyo, la xafido dhowrsanaanta haweeneyda, cafiifnimada haweeneyda ayada ayaa la xafidaya. Waayo haweeneydu Islaamku wuxuu u haystaa amba u yaqaanaa jawhar. Jawhartu, waxyaabaha jawharta ahee qaaliga ah ee qiimaha badan waa la xafidaa, waa la ilaaliyaa, siigada iyo saqalka iyo gacanta iyo waxa oo dhan baa laga ilaaliyaa. Jawharta meel baa lagu xafidaa. Islaamku haweeneyda wuxuu u yaqaanaa jawhar qaaliya. Mar haddii ay sidaas tahayna, jawhartii qaaliga ahayd in la xafido oo la dhowro oo la ilaaliyo ayaa Islaamku uu amraya. Sharcigeenna ayaa ilaalinaya. Wax kasta oo cafiifnimadeeda, dhowrsanaanteeda iyo qiimaheeda hoos u dhigaya oo dhan baa laga ilaalinaya. Axkaamta xijaabku kitaabka Alle ayay ku taallaa, sunnada rasuulka ayay ka buuxdaa, si cad oo qayaxan ayay ugu caddahay waxa ay ku tusinayso iyo waxa ay doonayso intaba. Kumana koobna wakhtigii nebiga, kumay koobnayn amarka la amrayay xijaabka haweenaydu amba jilbaabka la amrayay ma ahayn mid ku kooban xilli oo ah xilligii rasuulku soo calayhi salaatu wasalaam. Ma aha cid ku kooban cid gaar ahaaneed sida saxaabadii rasuulka iyo haweenkii Nebi Maxamed oo kale iyo ma aha. Waxaana taa inoo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa shaaca ka qaaday, isaga ayaa inoo bayaamiyey oo inoo caddeeyey cidda lala hadlaye laga rabo xijaabka iyo jilbaabka iyo dhowrsanaantu cidda ay tahay. Waxaa Rabbi weyne yidhi: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Allah subxaanahu wa tacaala ayada oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda horjoogaheedii ah lagu halqabsanayo, yaa waxa la yidhi: nebi yahow Maxamed ah, waxaad fartaa oo ku tidhaahdaa haweenka adiga kuu dhaxay, hablaha adiga aada dhashay iyo haweenka mu'miniinta dirkaba waxaad fartaa in ay raariciyaan oo ay isku dadaan oo isku damsiiyaan korkooda, in ay ku dadaan jalaabiibtooda. Waa haween Alle iyo Nebi rumays ah. Markaad fartid way fartoomayaan, waanay qaadanayaan, waanay isku dadayaan oo isku damsiinayaan. Maxaana sidaa loo leeyahay? Inay haweenkii Nebiyullaahi Maxamed, xaasaskiisii iyo ooriyihiisii suubanaa, hablihii daahiraadka ahaa ee Nebi Maxamed dhalay iyo dumarka mu'miniinta oo dhan, goor kasta oo ay joogaan iyo meel kasta oo ay joogaan iyo xilli kasta oo ay tahayba, Haddii lays amray jilbaab iyo waxa lays amray wax la yahda idnaa, raaricin iyo isku dadid iyo isku damsiin baa la amray. Maxaa ka dambeeya? Waa laynoo sheegay oo waxaa la yidhi daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, inay isku dadaan oo isku damsiiyaan oo jilbaabkaasi ay isku raariciyaan, kaas baa u dhow in la garto inay maxay yihiin, inay yihiin kuwo alle iyo nebi rumays ah, inay yihiin kuwo cafiifooyina, inay yihiin kuwo dhowrsoon, inay yihiin kuwo daahiraad ah oo aan la adiyadayn, aan la adiyadayn oon la dhibin. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahayna sidiisaba wuxuu ahaaday oo yahay weligii iyo abidkiina uu ahaanaya alle dhaafitaan badan, alle naxariisad badan ayuu yahay. Haddaba aayaadkaasi kolkii ay soo degeen, sida ay caadada u ahayd dumarkii muslimaadka ahaa ee Nebi Maxamed wakhtigiisii joogay, durbadiiba waxay qaateen in ay isdadaan oo ay isku damsiiyaan jalaabiibtoodii. Wixii ay heli karayeen ayay wada qaateen si dhaqso ah oo degdeg ah, sida ay ka warrantay Umu Salama iyo Caaisha labaduba ay ka warrameen. Aayaddu hadday soo degtayba, dumarkii ansaartu waxa ay soo baxeen iyaga oo qaatay amarkii ilaahayga ahaa ee rabbaaniga ahaa oo si qumaatiya aan haba yaraatee uga daahin. Jilbaab maxaa la yidhaahdaa? Jilbaab Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhawaaqay oo kitaabkiisa ku xusay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qaar jilbaabka cay iyo ceeb ka dhigaya, ambase qaar iyagu ku jeesjeesaya oo ku dheeldheelaya rag iyo dumarba leh. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Haddii aan jaahilnimo loogu cudur daarin, waxaba ay gaadhi karaysaa arrintaasi kufri iyo diinka bax iyo gaalnimo. Alistihzaa biaayaati illaah, alistihzaa bikitaab illaah ayay geli kartaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwii taas la yidhi oo kale ayay noqon karaysaa. Wa ficlan aayadda sabab nusuulkeeda kuwa ay ku soo degtay iyo kuwa maanta aan aragnay sida ay u hadlaan amba ay xijaabka u ceebeeyaan iyo jalaabiibta iyo uga hadlaan, kuwii aayaddu ku soo degtay kuwan haddeer aan aragnay ee aan maqmaqallo ayaaba ka hadalkoodu ka qallafsan yahay. Aayaddaasi la leeyahay waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeene, waad kufrideene. Aayadda maxaa ka horreeyey? Ma Ilaahay iyo aayaadkiisii iyo rasuulkiisiiba idinku jeesjeesteen, waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeene. Markii ay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahaygayo dhab nagamay ahayn, dheeldheel bay naga ahayd, waddadaannu isku dhaafinaynay, maxayna yidhaahdeen? Waxay keliya oo yidhaahdeen Nebi Maxamed asxaabtiisa wax ka cir weyn maanu arag, haddii dagaal fooda laystarana wax ka fulaysan maanu arag, wax ka been badanna maanu arag. Saddexdaas arrimood ee ay ku hadleen baa lagu xukumay oo Ilaahay ku soo xukumay inay kufriyeen. Iimaan dabadii inay kufriyeen ayaa lagu soo xukumay. Markaasay ka galgasheenoo cudurdaar iyo marmarsiiyo bay nebiga hortiisa yidhaahdeen oo loo sii sheegay innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, inaysan dhabka ahaynay dheeldheel ka ahayd, kaftan inay ka ahayd, inay waddada ku marayeen ayay sheegeen. Lama odhan dhab bay idinka ahaydee dheeldheel idinkama ahayn, dheeldheelka aad dheeldheesheen baa kufriya baa la leeyahy. Laf ahaantiisa ayaa gaalnimo ah oo diinka bax ah. Arrintaasina khuduuradeeda iyo halisnimadeeda ayay leedahay. Haddaba jilbaabkii aanu nimaadno, maxaa jilbaab la yidhaahdaa? Waa wax walboo asturaya maro kasta oo haweenaydu xagga kore min madaxa ilaa iyo manjaha u qariya ayaa waxaa loo yaqaanaa jilbaab. Midabkuu doonaba ha yeesho. Inkastoo saxaabada sidii Umu Salama iyo Caaisha iyo aayaddu markay soo degtay in ay dhar madow inay qaateen ay ka muuqanaysay xadiidka, laakiin sifada uu jilbaabku leeyahay waa maradaasi wada qarinaysa haweeneyda tin iyo cidhib, min madaxa ilaa iyo manjaha, kaasaa jilbaab la yidhaahda. Waxaana kuu muuqanaysa haweenka muslimaadka ah Waxyaabaha ay xidhan jireen oo axaadiistu inoo caddaysay waxaa ka mid ah haweenaydu waxa ay sidatay dhowr maro oo jilbaabka kaba sii hooseeya, diric iyo khimaar iyo jilbaabka oo ka sii sarreeya. Inta oo dhan ayay haweenayda muslimadii ahayd mid hugeedu iyo labiskeedu yahay. Haddaba waxaa iyadana muhiimaddeeda leh oo aynu taabanaynaa, waxaa aayaddu ay sheegtay yudniina calayhinna. Ereygaasi macno weyn buu ku fadhiyaa. Jilbaabkii waa la sheegay, haddana waxaa la yidhi ha isku dadeen oo ha isku raariciyaan min madaxa ilaa manjaha, tin iyo cidhib, sida tan ha isugu dadaan oo ha isku damsiiyaan. Kaas baa aayaddu ay tilmaamaysaa. Alidnaa waa isku raaricintaasi la isku sii daynayo oo jirhkii oo dhan la gaadhsiinayo, jirhkii oo dhan la gaadhsiinayo. Sidaasi ayuu Ibnu Cabbaas oo turjumaanu lqur'aan uu ku fasiray. Markuu taa tilmaamayay wuxuu yidhi taqdiyat lwajhi min fowqi ra'siha, waa inay haweenaydu dedo oo ay qariso, yacni dusha intay iskaga keento wejigii iyo xagga madaxii iyo xagga kan, oo falaa yabduu ilaa caynu waaxida, il mooye wax kale aysan muuqan ayuu ku tilmaamay. Waxaynu arkaynaa qur'aanka iyada oo lagu halqabsanayo haweenkii rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee marka lagu hal un qabsaday, muraadka iyo dantu waxay tahay dumarka mu'miniintoo dhan baa lala hadlaya. Marka la leeya yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadi min annisaa in itaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa. Aayaadkani suurat alaxzaab waxaa mar kale nebigeenna la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nebi yahow Moxamed ah, Nebi Maxamed dumarkiisii baa lala hadlaya, ooriyihii Nebiyullaahi Maxamed u dhaxay baa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay dumarkii Nebi Maxamedow, ma tihidin sida dumarka kale oo kale, ma tihidin dumarka kale la mid ma tihidin. Waa run, la mid ma ah. Maqaamka rasuulku joogo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sad iyo saami u siiyey Nebi Maxamed inay xaasaskiisii noqdaan, derajad aad iyo aada u sarraysa ayay mutaysteen. Kolkaasaa waxaa la amray dhowrsanaanta ay tahay inay dhowrsanaadaan, oo haddii ay dhowrsanaadaan aan loo baahnayn haba yaraatee dumarku inay hadalkii rag ajnebiya, rag qalaad oo gayaankooda ah, inay hadalka u jilciyaan ay u dabciyaan. Inaysan u dabcin baa la amray. Maxaa yeelay haddii ay dumarku rag ajnebiya hadalka u jilciyaan ay u dabciyaan, sida aayaddu sheegayso, waxa suurowda inuu u hanqaltaago oo uu damco midka qalbigiisa ay ku jirto, qalbiga ka jiran oo qalbiga ka buka, maradu shahwa, maradu shahwati zina, ka ay qalbigiisa ku jirto inuu isaga hanqaltaago ayaa suurowda. Balse waxaa la amray halkay hadal jilicsan oo dabacsan oo loo soo raaco ay ka odhan lahayd inay hadal wanaagsan oo habboon oo fiican oo macruufa ay yidhaahdaan. Amar kalena waa la siiyeyoo waxa la yidhi ku ekaada oo laasima oo deganaada guryihiinna. Kolkaasa haddana wax laga reebay, waxna waa la amray, waxna waa laga reebay. Waxa la yidhi ziinadiinna, bilicdiinna, quruxdiinna ha muujinina sidii jaahiliyaddii hore ay u muujin jirtay bilicdooda iyo ziinadooda ha yeelina. Waaya awaamir, nawaahi, diintoo dhammina waaba intaa. Waxna waa la isfarayaa wixii Ilaahay rabay, raallida ka ahaa, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu mutaysanayay baa la isfarayaa. Waxna waa la yska reebaya wixii Ilaahay cadhadiisu ku imanaysay, cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisu ay ku dhalanaysayna waa la ysaga digayaa oo waa la yska cabsi gelinayaa. Waa arkaysaan, waxaa laga reebay dumarkii inay hadalka jilciyaan, waxaa laga reebay tabaruj. Tabaruj culimmadii salafka Taabiciintii saxaabada tafsiirka, cilmiga tafsiirka ka bartay, sida Mujaahid iyo kayrkii, marka ay kelmadatan tabarujka marka ay fasirayeen amba jaahiliyaddii hore tabarujkeedu muxuu ahaa, waxa ay ku macneeyeen macnayaal isku dhow dhow oo qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu ahaa inay haweenaydu ku dhex mulaaqanto raggii, haweeneyda iyo dumar, raggiiyo dumarku inay isdhex socdaan, isdhex qaadaan. Taasaa la leeyahay sidii tabarujkii jaahiliyaddii hore oo kale ha noqonin. Innaga hadda innaga sidee xaalkeennu yahay? Suuqyadeenna iyo meel kasta wax kala soocan ma jiraan. Xataa gaadiidka la fuulo, gaadiidka dadweynaha, wax kala soocan ma leh. Meelaha Soomaalida qaarkood waxaaba jira in basasku kala qaybsan yihiin oo qaybna ragga, qaybna dumarka, laakiin innaga wax kala soocaniba ma jiraan, meel aynu ku kala soocannahayba ma jirto. Waana arrin aad iyo aad u xun oo aan loo baahnayn. Waayahay, qaarkood waxay yidhaahdeen tabarujku wuxuu ahaa inay haweenaydu khimaarkeedii xagga madaxa inay xagga dambe ka riddo, sida raggu cimaamadda u qaato oo kale xagga dambe inay ka raariciso, dabadeedna ay qoorteeda iyo luqunteeda iyo dhegaheeda iyo waxyaabaha wasaaqyada wax oo dhamme ay muuqdaan. Hadday sidaa ahayd oo taa horena aynu arkayno ragga iyo dumarku sida ay isugu dhex mulaaqan yihiin, tabarujku jaahiliyaddii hore ma maqan yahay mise waa joogaa? Haddii tafsiirkaa kale la eego oo ah inaynu arkayno maanta dumar qoortooda, luquntooda, laabtooda, cududahooda, timahoodu xataa muuqdaan, taasina tabarujka noocaasa jaahiliyaddii hore baraaba la dheereeyey, waaba tanaaba baradheeraysay, tanaaba baradheeraysay. Tafsiirka kale oo saddexaad oo ay taabiciintu ku fasireen wuxuu ahaa inay haweenaydu ay soo baxdo oo gurigeedii ka soo baxdo iyada oo socodkeedu iyadoo daanshoonaysa, daanshood socod, iyadoo isjejebinaysa oo islulaysa in ay suuqa u soo baxdo. Innagana hadda taas saddexaad laftigeeda, haddii gabalku markuu dhaco aad u fiirsatid waddadan dheer ee loo bixiyey Wed iyo Calaf, waxaad arki wax aad yaabtid oo ashqaraartid. Waxaad arki dumar sida ay u labisan yihiin iyo dharka ay sitaan intaba aad ka ashqaraaraysid oo ka tacajubaysid. Mararka qaarkood qaar baad la yaabi halka kani waa halkee, meesha tan sida ay yihiin, sida ay isu jejebinayaan, sida ay wax lala yaabo oo aad iyo aad u cajab leh. Haddii aynu markaa taa ka sii gudubno, waa waxyaabihii la reebay weeye. Sow nasiib darro ma aha wixii wakhtigaa hore la reebay oo aayaadku markay soo degayeen la yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddii tabarujkii jaahiliyaddii hore uu yimaado, uu joogo, Ashaykh Doctor Yuusuf Alqardaawi ayaa kitaabkiisa Alxalaal walxaraam fi lislaam markuu ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay, maye, mararka qaarkood waxaadba odhan karaysaa waxaba yar asturnaydba jaahiliyaddii hore dumarkaa laga sheekaynayay ayaaba asturnaabaad mararka qaarkood is odhanaysaa buui. Waxaad loola yaabo dumarku iyagoo da' kasta ah ayaad arkaysaa iyagoo intaa aan sheegnayba, intaas aan sheegnay, saddexdaa fasire hadda aynu sheegnay, haddii ay tahay in khimaarkii iyo wixii xaggan laga tuuro oo qoor iyo luqun iyo cudud iyo laab iyo wax waliba muuqato, iyo haddii ay tahay in ay raggii iyo dumarkii isdhex galaan ikhtilaad, amba haddii ay tahay dumarku intay soo baxaan in ay isjejebiyaan iyo wax la mid a. Haweenka qaarkood markay qaataan kabahan dhaadheer, kabahan dhaadheeri iyagaaba waxay keenayaan in ay kala lulmaan. Kabahan loo bixiyey kori waaye kori qaad waayahay. Halka kan Dumarka mu'miniinta iyo dumarkii nebiga isku si baa loo amray. Waxaa laga hadlayaa waa dumarka mu'miniinta. Aayaddana waxaa fasiraysa aayaddii hore. Waxay soo wada gelayaan aayaddii hore wanisaa'i almu'miniin, wa nisaa'i almu'miniin. Qaybtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay lastunna ka axadi min annisaa, waa ta'kiid lasii adkeeyey uun, laakiin muraadku waxa weeye iyagu dee kudayashay u yihiin, waa kuwii lagu hiranayey, waa kuwii la higsanayey, waa kuwii dumarku ay ka dhimbiil qaadanayeen oo ka shidaal qaadanayeen. Si ahaantaasaa la yidhi idinku dumarka kale la mid ma tihdin, idinka heer sare iyo meel saraa laydinka eegaya si ay idinku daydaan dumarka idinka dambeeya. Sidaasaa la leeyahy. Alimaamu Abubakar Aljasaas, imaamka caalimkaasi faqiiha ah oo culimmada xanafiyada ka mid ah, waxa uu leeyahay aayadda tan aan goortii dhoweyd aqrinaynay, yaa nisaa annabiy, aayaddaasi wuxuu leeyahay haddii lagu halqabsaday dumarkii Nebi Maxamed soo degitaanka aayadda, macnuhu waxa weeyaan caam, waa macno caam ah oo gudaweyn oo ballaadhan oo guud ahaan dumarka oo dhan baa lala hadlaya. Sidaasi ayuu ku macnaynaya. Meel kale Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Allah jala wacalaa amar buu bixinayaa. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa dumarkii Alle iyo nebi rumayska ahaa indhahooda iyo araggooda ha laabaan, farjiyadoodana ha xafidaan. Maxaa ka sii dambeeya? Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yaysan ziinadooda iyo bilicdoodana muujinin ilaa maa dahara minha, wixii iskii u daahiray mooye. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaarkooda iyo hagoogtoodana ha isku dadaan oo ha isku qariyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Markaasaa mar kale la leeyahay ziinadooda, bilicdooda, quruxdooda yaysan muujinin ilaa raggii qabay mooye, amba aabbayaashoodii dhalay mooye, amba ragga qaba aabbayaashood mooye. Maxay aayaddu markaasi tibaaxaysaa? Maxay tilmaamaysaa? Maxay daaran tahay? Aayaddu waxay xusaysaa laba ziinadood bay sheegtay, ziinataan. Midda hore maxay tahay? Waa mid ayan suuragal ahayn in la qariyo. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay ma odhan ilaa maa adharna minha, wixii ay iyagu muujiyaan mooye lama odhan, laakiin waxaa la yidhi maa dahara minha, iskii waxa isaga u muuqday mooye. Waa wax ayan suuragal ahayn in la qariyoba. Waayahay, oo ziinaddaa hore markaa maxaa ujeeddadeedu tahay? Waa tii ziinaddii dharka, dharkan ay xidhan tahay. Waayahay, ziinadda labaad ee aayadda qeybteeda kalena maxay tahay? Markaa laba ziinadood ba aayaddii ku jirta, ziinad daahir ah oo xaggan dharka ah iyo ziinad baatin ah oo ah ziinaddeeda kaleete u qarsoon. Tan dambe maxaa la yidhi? Tan baatinka ah waxaa loo ibaaxeeyey inta uu aayaddu u bannaysay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabbaa'ihinna aw aabbaa'i bucuulatihinna, raggoodii mooyaane, yaanay muujinin ziinadooda ilaa raggii qabay mooyaane, aabbayaashood mooyaane, dumarka raggii qabay aabbayaashood mooyaane, kuwa iyagu caynkaasaa la. Ziinaddaasi waa ziinad markaa tii hore ka duwanayso ma muuqato. Marka ta hore waa maxay? Waa mid daahira, waa taa dharka iyo wixii la mida. Tan kaleetona maxay tahay? Waa ziinad kale oo qarsoon. Waayahay, maxaa la ruqseeyey aayadda tani? Kuwa wax loo ruqseeyeyse maxaa ka mid a? Dhallaankii, adfaashii baa aayadda ku jiray, kuwii aan dan dumar Waxba ka lahayn ayaa ka mid ahaa. Waaya, haddaba aan isweydiinay, haweeneyda bilicdeeda iyo quruxdeeda ugu qiimaha badani waa halkii zinad baa laga hadlay. Marka zinad laga hadlayo, qurux marka haweeney laga hadlayo, haweeneyda quruxdeeda xaggaa laga eegaa. Quruxdeedu xaggay ku taallaa? Quruxda haweeneydu waxaynu isku raacsannahay waa wejiga. Wejiga iyo waanad arki doontaayo aayadda kale amba xadiidka kale ee rasuulkeena sal alla alay wasalam marka uu ka hadlayo guurka, ninka doonaya gabadh inuu guursado oo usoo geed fadhiisanaya amba raba inuu mehersado, inuu iska eego gabadha, meesha shareecaddu uga bannaysay inuu ka eegaana in ay tahay maxay? Wejiga iyo labada calacalo. Wejigana wuxuu ka eegayaa quruxdeeda iyo bidhaanteeda, bilicdeeda, gacmaheedana dee in ay cayiilsan tahay iyo inay caato tahay iyo wax la midka. Waaya, aayaddan kale, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Ilaahweyne jala wacalaa dumarkii waxaa la yidhi yaysan jaanta markay soconayaan dhulka yaysan ku dhifan adimaha, si loo ogaado waxa u qarsoon oo ziinadooda ah. Dumarku waxay xidhan jireen wax la yidhahdo adimada, waxay ku xidhan jireen khalkhaal oo amba dahab amba waxaas oo sanqadhaya. Markaasa haddii ay dee aada u socoto amba aada u tallaabsato, waxaa shanqadhaya kan baa shanqadhaya. Waa wax ay haweenaydu isku qurxin jireen oo ay adimaha ku xidhan jireen, khalkhaal baa la odhan jiray. Haddii codkii khalkhaalku uu noqday bariidu alfitna, wax fitno keeni kara, bal wejigii ka warran isaga. Khalkhaalkii halka kan gondahan hoose waxa ay dumarku ku xidhan jireen ee la yidhi jaanta aad dhulka hagu dhifanina si aan loo dareemin oon loo ogaanin waxaan sanqadha shamaxshamaxda khalkhaalka aad xidhan tihiin. Hadday taasi fidmad keenayso, fidnadda taa ka dhalanaysa codka uu bixinayo khalkhaalku iyo fidnadda ka dhalanaysa haweeneyda wejigeeda, labada keebaa weyn? Waa arrin iska muuqato aynu garan karno. Wejiga ayaa sii daran. Waaya, waayo wejigu waa ka haweeneyda cinwaankeeda iyo noocadda ay tahayba, iyo haddii ay weyn tahay iyo hadday yar tahay iyo hadday qurux badan tahay iyo haddaysan qurux badnayn, mid kasta wejigeeda ayaa laga dheehan karaya. Waaya, saaxibu dur almukhtaar waa fiqiga madhabka xanafiyada, maaha isaga oo keliya ee madaahibta oo dhan runtii waa isku dhow yihiin amba isku mid ah madaahibta ahlu sunnaha ayay uga hadleen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qaar baa dee Imaamu Axmed ibni Xambal isagu wuxuu leeyahay dumarku gebi ahaantood jirhkooda oo dhammiba waa cawro, xataa ciddida tay ku tahay iyo aan meella laga arki. Axmed ibni Xambal ee kuwa iyagu yaro khafiifiyey baynu soo qaadanay oo iyagu leh amba odhanaya wejiga iyo kafeynka mooye inta kale ayaa labadaas wixii ka soo hadhay baa cawro ah. Kuwa caynkaa aaminsan baa haddana waxay leeyihiin hadalka kan: haweenaydu hadday ay tahay gabadh shabad ah oo dhallin yar oo qurux badan, waayahay, in ay wejigeeda faydo waa laga mancinayaa buu leeyahay. Hadda waa kuwii qabay in uusan wejiga iyo maxay kafeynku unu cawro ahayn ayaa madhabkiiba haddana wuxuu leeyahay haddii ay gabadh qurux badan tahay, yaanayba yaraanin, haddayba qurux badan tahay amba hadday yar tahay oo qurxoon tahay, in ay wejigeedii ay faydo waa laga mamnuucaya, waayo fitna ka dhalanaysa buu leeyahay. Maxaa looga mamnuucaya? Waayahay, inay raggii yani waa goorma meel rag joogo weeye, maaha dumarka dhexdiisa iyo waxa maaha dumar, yani gabadha caynkaasa qurxoon amba shabadda amba caynkaasa in ay raggii meesha raggii geeyey meel ay joogaan inay wejigeedii ay faydo waa laga mamnuucaya. Maxaa looga mamnuucaya? Likhawfi alfitna, fitna laga baqaya. Run ahaantii xikmad badan baa ku jirta.
Gabadha halkaas maraysa ee xijaaban marka ay wada dedan tahay oo dam tahay oo niqaaban tahay oo wax walba ay aada u asturan tahay, lama yaqaan ma islaamba, ma mid yarba, ma mid dhaxaa, ma mid qurux badan ba, ma mid aan qurux badnayn ba, yani waa badbaadaysaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay dhowrsoon tahayna waa la arkaayo, cid dhibaataynaysaa ma jirto. Laakiin gabadha halkaa intay soo marto dharka isku dhejisay oo jirhkeedii oo dhan xubin walba uu jir dharkayseetaa uu toobay oo uu sawiray, amba dhar khafiif ah oo jirhkeeda laga dhex arkayo xidhata, maxaad u malayn hadday halkaa marto? Ma la adiyadaynaya mase la adiyadayn maayo? Waa la adiyadaynaya. Hadday adinka iyo gacan ka badbaadona afkaa lagu adiyadaynaya. Inta hadal laga daba tuurayo iyo inta in la raacaysa iyo inta eegaysa, khalli cala Allah. Laakiin taas iyadu halkaa iska muurinaysa, cidna dhibaatayn mayso. Xikmad badan baa ku jirta. Hadday dumarku wada asturnaan lahaayeenna fitnaduba waa yaraan lahay. Nin waliba gabadha uu qabo ayaa wuxuu u haysan lahaa in ay tahay dumarka oo dhan ugu qurux badan. Dumarkii kale oo dhan markay wada niqaaban yihiin ay wada asturan yihiin. Laakiin haddii mar kasta suuqa u soo baxo kuwa noocaas ah oo ka sii badbadiyey oo isa sii macneeyey, uu maalin walba isha ku dhifto, wuxuu is leeyahay taadii kuwanaa ka qurux badan buu is odhanaya. Haweeneyda muslimadda ee asturan ee qarsoon, daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Gabadh macallimada oo dumarka wax u dhigi jirtay oo aad iyo aad u xikmad badnayd oo murabbiyada, yaa iyadoo daris wax ku ool ah oo tarbawi ah hablaha ay wax u dhigto siinaysa, yaa waxay soo gaday xalwad bay soo gaday. Xalwad qiyaas isla eg ah, qiyaas isla eg ah. Xalwadda laba qaybood bay ka soo dhigtay. Qayb waxay ka dhigtay qayb xalwaddii oo uun kuuskuusan oo qiyaasteedii leh oo laysku sarjaray. Ta kaleetona way qafacan tahay oo waxa lagu qafacay wax wanaagsan ayaa dusha lagaga qafacay. Sixni bay ku soo wada riday, dhinacaasay kaga soo qabatay. Gabdhihii bay ku tidhi mid kastiiba hal xabad keliyay qaadanaysaa. Waana xalwad fara badan bay meesha ku soo gurtay. Gabadh kastii waxay la baxday xalwaddii qafacnayd ayay la baxday. Hal xabad may qaadan hablihii tii aan waxba ku qafacnayn ee dusha dahaadhka lahayn. Markay sidaas dariskii ay bixisay oo ay u soo baxday, ay tidhi bal itusa waxaad qaadateen. Waxay wada qaateen mid wada dahaadhan oo wax ku qafacan yihiin, waana isku qiyaas, waana isku mid, xataa yani nooc walba xalwaddaas. Waxay tidhi maxaad u qaadan weydeen midda tan aan qafacnayn oon dahaadhnayn, maxaad se u qaadateen tan dahaadhan? Waxay ku wada jawaabeen jawaab isku mid ah. Waxay yidhaahdeen tani waa xalwad si fiican loo dahaadhay oo loo qafacay oo laga ilaashay siigadii iyo saqalkii iyo duqsigii iyo taabashadii gacanta iyo ishii iyo intaba. Teer kaleetona intaas oo dhan bay u bantaallaa. Sidaas darteed baanu tan u qaadanay u doorannay. Markaasay dariskii ilaa daris bay u dhigaystay, cashar bay u dhigaystay. Waxay tidhi gabadha xijaaban iyo gabadha aan xijaabnayni waa sida xalwaddaasi dahaadhan iyo xalwadda aan dahaadhnayn. Sidaa idinkuba hadda taa dahaadhan aad u doorateen, taa aan dahaadhnayna ayadaan u dooran. Gabadha asturan iyo gabadha aan asturnayni sidaasay ka kala dhigan yihiin bay tiri. Waaya waxaynu aragnaa wakhtiyadan dambe in xijaabka duulaan fara badan lagu hayo oo ay ku hayaan Yahuudda, Nasraanta, mushrikiinta, munaafiqiinta, wathaniyiinta, inta alladiidka ah oo dhan. Ilaa dunidan guudkeeda waxay wada jooga reero towxiid oo ah ahlu towxiid, oo ummadatan Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaatu askaa tasliim dariiqiisii raacday oo rumaysay, iyo kuwa towxiidka la colka ah oo loo yaqaan acdaa'u laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allaahu cadowgeeda yay yihiin Yahuudda, nasraanta, mushrikiinta, munaafiqiinta. Afartaasaa lagu soo kooba. Afarta cadow ee laa ilaaha ila allaahu cadowga la ahi waxay had iyo jeer weerar ku qaadaan ayaga oo u adeegsanaya qalabka warbaahinta noocyadiisa kala duwan xijaabka. Alxijaab maxay weerarayaan? Shaydaanku wuxuu necab yahay aayad kasta oo muuqata oo tilmaamaysa cafiifnimo iyo dhowrsanaan ayuu necab yahay. Way ba'een oo waa jabeen. Markaasaa waxay rabaan dadku sidoodoo kale uu noqdo, sida xayawaanka ayay noqdeen. Rag baa rag qaba iyaga, oo dumar baa dumar qaba, nin nin qaba iyo naag naag qabta, noocaddaasay noqdeen. Markaasaa waxay rabaan inay sidoodii oo kale inaga dhigaan. Waxay ka muraara dilaacaan oo aad iyo aad u necab yihiin gabadha xijaaban, ay aad u necab yihiin. Markaasaa mararka qaarkood xataa waxaa waxyaaba fara badan iyo dacaayaad fara badan oo rakhiis ah aan macno lahayn ayay adeegsanayaan. Waase isku day ay isku dayayaan, waa dad isku raba inay cadceed soo baxday inay rabaan inay afka ku baktiyaan, sida faynuuska inay afka ku baktiyaan bay doonayaan. Waa cadceed soo baxday bay rabaan inay sacbada saaraan oo ay sacbadooda ku qariyaan. Wax qarsoomi karayana ma aha. Gabadhan mu'minadda ah waa gabadh qaadatay amarkii Ilaahay, waa gabadh qaadatay amarkii rasuulka, waa gabadh hoggaansantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibtay. Gabadha iyadu qaangaadhka ah oo iyada loogu taagiyo maaro waayey inay xijaabato waxay la mid tahay gabadh leh samicnaa wa casaynaa. Tii Yahuudda oo kale. Yahuudda maxay odhan jirtay? Samicnaa wa casaynaa. Ilaahu amarkaagii maqallay, amarkaagii waa maqallay, laakiin waa diidnay. Gabadha aan intay qaangaadhay aan xijaabnayn waxay ka dhigan tahay samicnaa wa casaynaa. Ilaahu xijaabka waa ogahay, waa maqashoonahay, laakiin xijaaban maayo. Waxaad samaynaysid samee, waxaad yeelaysid yeel. Ilaahay bay caraynaysaa, dagaal bay Ilaahay la gelaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaar baa maanta waxay rabaan in ay dumarka xijaabka ka dhigaan oo rag iyo dumarba leh. Waxay rabaan tabarujkaasi laga soo sheekeeyey in ay dumarka wadageliyaan bay doonayaan. Haddii aan halkaasi yar dib ugu yar noqdo, waxyaabaha dacaayadda rakhiiska ee ay had iyo jeer aqriyaan waxaa ka mid ah waxay rabaan in dumarkii guryaha lagu hayo oo ayan guryaha ka soo bixin. Ma innagaan idhi mise Ilaahay baa yidhi waqarna fii buyuutikunna? Ma innagaan idhi mise Ilaahay baa yidhi? Marka hore danteenna iyo maslaxaddeenna ma innagaa naqaano mise Ilaahay baa yaqaana? Ilaahay baa yaqaana. Bal in yar qadar yar haddii aynu dib u yar noqonno taariikhdii muslimiinta iyo xadaaraddii muslimiinta, haweenkii muslimaadka ahaa ee fuliyey amarka ilaahiga ah oo guryaha ku sugnaa ee laasimay guryahooda maxay ku dhex qabanayeen? Shaqadooduse maxay ahayd? Haweeneyda shaqadeedu waa shaqo aad iyo aad u weyn. Waxay tahay, waxay soo saaraysaa intaaj bashar bay soo saaraysaa, waxay rabaynaysaa oo tacliiminaysaa wixii ugu qaalisanaa oo bashar bani aadam bay tarbiyanaysaa oo ay tacliiminaysaa. Wax ka qiimo badan oo ka qaalisani ma jirto. Warshadda ugu qiimaha badan weeye warshadaha daca soo saara iyo buuri iyo sigaar iyo soo saara iyo qaraf iyo wax la mid ah. Haweenaydu waa warshadda ugu qiimaha badan. Bani aadamkii Ilaahay uu karaameeyey oo mukaramka ahaa ayay hooyadani soo tababaraysaa oo afbaraysaa oo tarbiyeynaysaa oo korinaysaa oo wax walba qabanaysa. Bal aan yar dib u noqonno, haweeneyda muslimaddii iyadoo gurigeeda joogta ayay wax walba samayn jirtay.
Maanta wax ma yaqaanaan dumarkeenu intood badan. Maxay samayn jireen? Haweeneydii muslimaddii waxay samayn jirtay iyadoo gurigeeda joogta, waxay tiqiinay sida dharka loo sameeyo. Mid walbiiba dharka samayntiisa ayay tiqiinay, carruurteeda dharka ay xidhaan, kuwa ay ka xidhaan dhaxanta iyo waxa oo dhan iyadaa samayn jirtay. Haweeneydaa gurigay ku samayn jirtay. Ninkeedu kuwuu xidhanayo ee kuwa xarago iyo kuwa koofiyad iyo mid kasta iyo mid kale ka dhexow, haweeneydu gacantay ku samayn jirtay. Guriga waxa dhar looga baahdo iyada odaygeeda iyo caruurteeda iyadaa samayn jirtay. Haweeneyda muslimaddii xadaaraddii islaamka gurigeeday ku dhex samayn jirtay, dabadba uma baahan jirin. Waayahay, maxay kalay samayn jireen? Haweeneyda muslimaddii xadaaraddii islaamka waxay samayn jirtay waxa loo yaqaano saabuuntay samayn jirtay. Waxay taqaanay qaacidada lagu sameeyo iyo formalada isku darka lagu sameeyo saabuunta, saabuun dhagaxa ayay samayn jirtay. Oo guri walba haweeney kasta ayada ayaa samayn jirtay saabuun dhagaxda ay dharka ku dhaqanayso, ay ku meedhanayso, iyadaa samaysan jirtay. Haweeney walba iyadaa tiqiinay. Iska daa cuntada kale, waxyaabaha cuduurta ah ee dumarka hadda xoolaha badani kaga baxaan, cadarka iyadaa samaysan jirtay. Waxa loo yaqaano bukhuurka amba unsiyada kala duwan ee udgoon iyadaa gacanteeda ku samaysan jirtay. Waxay kale samaysan jirtay waxyaabaha xalawiyaadka ah ee macmacaanka ah, noocuu yahayba, hadday xalwo tahay, hadday hariiso tahay, hadday keeg tahay, hadday buskul tahay, hadday kackac tahay, noocay tahayba gurigeeday ku samaysan jirtay. Intaas oo dhan iyadoo samaysa ayaa wixii dheeraad ka ah gurigeeda iyo baahideeda ayay dib u iibin jirtay oo dadka kale ka sii iibin jirtay. Waxa soo geli jiray gabadha muslimadda ah iyadoo gurigeedii joogta, dakhli baa soo geli jiray, dakhli badan ayaa soo geli jiray. Gurigeedii bayna joogtaa, kamana bixin. Ma gaadheen iyagu xadaaraddaasi maanta? Inaga hadda waa inaga luntay, waa inaga baaba'day. Iyagu miyay gaadheen? May gaadhin. Shalay bay, wakhti aan fogeyn bay ahayd. Xataa innaga markaynu reer guuraaga ahayn, inanta gashaantida ah ee guurdoonka ah inta aan la guursan waxa kasta iyadaa sii samayn jirtay. Cawska iyo kebadda iyo dermada iyo laydiga iyo waxa oo dhan iyadaa sii samaysan jirtay. Maalinta la guursado oo ay reerkooda ka wareegayso, intaas oo awr oo guri dhan ah oo ay gacanteeda ku samaysay farshaxan, cawsas weliba kala duduwan si farshaxannimo leh ay u samaysay ayaa loo rari jiray. Looma baahan jirinba wax la soo iibiyey. Ina walbiiba saasay ahaan jirta. Innaga maanta hableenu maxay sameeyaan? Gurigiina shaqo kama qabtaan, xaggan iyo farhungurina waa loo diray. Waxaa laga yaabaaba islaanta tan unbaa xoogaa hablahaas inaanayba wax badan ba inaysan aqoonin xagga guriga shaqadiisaba. Innagu maanta xaggaynu maraynaa? Iyadoo ay sidaa tahay baa la rabaa haddana weliba indhaha in laynaga sii rido haddana oo indhaha laynaga sii tuuro ayaa la doonaya. Kuwaasi kuwii miyigii bay ahayd. Hablaha magaalada laftigoodu sidaas oo kale daabaceedii iyo waxeedii wax walba iyadaa sii samaysan jirtay, oo iyadoo wax walbiiba u dhan yihiin oo u tafatiran yihiin ayaa gabadhaasi lala wareegi jiray. Maxay hableenu sameeyaan maanta? Wax walba dabaddaa laga soo iibinaya, wax walba bannaankay ka soo iibinaysaa, shay kasta. Islaamihii hore ee wax samayn jireen hadda waaba sii daba yar yihiin, miyi iyo magaalaba, miyi iyo magaalaba. Waxaan uga socdaa yani xadaaraddii islaamku qiimaha ay lahayd, iyagoo dumarku guryahooda jooga hawsha ay qabanayeen intay leegayd, iyadoo haweeneydaasi dhalaysa oo aad garanaysid hawsha ay yani hawshii ugu weynayd ku jirta, oo caruurtii korintoodii iyo rabayntoodii iyo wax walba ayay waxaasoo shaqo ah guriga dhexdiisa qabanaysa. Markaasaa dakhli baa soo gelayey, dakhli ayaa ay ku xisaabtanto iyadu iska leedahay keligeed, oo ay wax ka sadaqaysato oo wax ka bixiso oo wax ka muquuniso, ay muquun ahaan u bixiso ayaa soo geli jiray. Gabadheennu maanta salladii bay subaxa qaadanaysaa, biil subax walba lacag hor leh, waxa ma taqaan, waxa ma samayso. Wax walba ay u baahatona waa inay soo iibsato, bannaanka ka soo iibsato. Wax yar mooyaane, qaar wax yaqaani waa jiraan, laakiin waa yaryihin.
Muslimadda waxaa la amray inay dhowrsanaato, waxaa la amray inay xijaabnaato, waxaa la amray in ay noqoto mid xishmaddii iyo xayadii Ilaahay ugu talagalay mid ku socota ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay dadka ummadda, yani ummaddayda oo dhami jannaday gelayaan ilaa mid diiday mooye. Markii rasuulka la weydiiyo yaa ku yani janno nacayoo diidaya, wuxuu yidhi qofkii adeecay jannuu galay, jannuu gelayaa, kii icaasiyeyna naartuu gelaya. Haweeneyda mu'minadda ah xijaaban diidda waxay ka dhigan tahay inay diidday jannadii, inay iyadu iskeed u diidday jannadii. Waxay ka dhigan tahay in ay Ilaahay amarkiisii ishortaagtay oo tidhi samicnaa wa casaynaa, anigu yeelina maaye, waxaad rabtid bar samee adigu. Waaya, waxaa runtii ay tahay in ay haweenkeennu aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan dacaayaadka rakhiiska ah oo ay faafiyaan intaa aan sheegay Yahuudda, Nasraanta, mushrikiinta iyo munaafiqiintu, oo ku aadan in ay haweeneyda muslimadda ah guriga ka saaraan oo ay doonayaan in ay bayna bixiyaan, bayna bixin. Taariikhdu markii ay ahayd 1929 ayaa waxaan xadaaraddan reer galbeedka ee la sheego oo markii isticmaarku dhulka Soomaalida uu ka talinayay oo innaga jiidan xagga kan waqooyiga Ingiriisku uu haystay, Cadanna isaga haystay. Nin oday ah oo la odhan jiray Xasan Xayle 1929-kii waa marka ay bilaabantay baa la yidhi in dumar si xun u soconaya la arko iyo rag balwad yeeshay. Arrintaasi ayuu aad uga xanuunsaday ninkaa odayga ah. Waxaan jeclahay markaa qayb yar oo ka mid ah gabay buu tiriyey oo arrintaa iyada ah kaga hadlay. Dumarka markuu ka hadlayey, xadaarad ku sheegtaasi reer galbeedku ay wadaan oo ilbaxnimo dadka uga dhigaya qaawanida iyo wax la midka iyo balwadda, ayuu wuxuu yidhi: naagaha ku jiidhaaya aan jaha qarinaynin oo weliba kugu joogsado kula jalbeebaaya oo ay jawaabtoodu tahay jaanta ila raaca shaydaamadii jahannamaa jeegadow lulaye, allay lahay xilkii waa jareen jawharta ahaaye, maxaa laga jeclaadaa qalbigu jaamacow socoye. Nin buu ku halqabsaday isaguna gabi jiray oo la odhan jiray Jaamac Maxamed Samakaab, ayaa xadaaraddaasi musayafka ah ee beenbeenta ah ee dadka meel ka tuuraysa ee dumarkii qaarkood ay markaaba ku dagmeen 1929-kii ayuu wakhtigaas ayuu gabaygaa ka hadlay. Maxaad u malaynaysaa maanta oo 2016 la marayo? Maxaad u malaynaysaa? Waa de waxa aynu arkayno maanta aynu la noolnahay oo aynu yaabayno ayaa jooga. Waxaan haddaba jecelahay in aynu halka kan soo qaadanno haweeney muslimad ah, haweeney saxaabiyad ah, ansaariyad ah, Asmaa bintu Sakan Alansaariya yaa waxay u timi rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa haweeneydan lagu naanaysi jiray inay ahayd khatiibatu nisaa, afhayeenkii dumarka, tii dumarka u hadli jirtay ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkeennii suubanaa bay u timid, waxaanay tihi: rasuulkii Ilaahaygayow, aabbahay iyo hooyadayba ha lagugu furtee, Ilaahay waa ku soo saaray, rag iyo dumarba wuu kuu soo saaray gebi ahaanba, annagana waa ku rumaynay, Ilaahayna waa rumaynay. Haddaba annaga haddaan dumar nahay waxaanu dee ku koobannahay guryihii, oo waxaanu nahay dumarro dee qolku jir ah ayaanu nahay, guryihii baanu fadhinaa, dumarkiinnii baanu sidnaa, raggii idinka rag ana wax badan baad dheeraad naga yeelateen oo fadli badan oo ay ka mid tahay jumcayaashii aad xaadiraysaan iyo jamaacaadkii salaadaha. Waxaad kaloo fadli nagaga yeelateen xaadiridda jinaasooyinka, salaatuljinaasa aad xaadiraysaan iyo dadka buka oo aad booqanaysaan, arrimaad badan. Waxaad kaloo fadli nagaga yeelateen xajkii, xajaj bacda alxaj aad xajiyaysaan, iyo mid taa kaba sii weyn oo ah jihaadun fii sabiili illah. Intaas oo dhan baadna dheer tihiin. Haddaba Ninka idinka idinka mid ihi markuu baxo oo xaj u baxo amba cumro u baxo amba jihaad u baxo, annagu guryihii baanu fadhinaa, maalkiinnii baanu xafidaynaa, awlaaddiinnii baanu rabaynaynaa, dharkiinnii baanu tolaynaa. U fiirso gabadha haweeneyda mu'minadda ah siday nebiga su-aasha u weydiinayso. Waxaa ajar aad helaysaan ee xajka ah, ee cumrada ah, ee jihaadka ah ee aad u baxaysaan ma idinkula wadaagnaa? Waxaa Ilaahay idin siiyey oo khayr iyo ajar ah qayb ma ku leenahay? Markaasuu nebigu qumaati ugu soo jeestay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, miyaad og tihiin ood garanaysaan haweeney ka su'aal wanaagsan arrimaha diinteeda haweeneyda tani? Aad iyo aad buu ugu bogey inay haweeneydani arrimo diinteeda khuseeya oo ku saabsan in ay si ay uga begsato inay nebigeenna weydiiso calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu aad u ammaanayoo, miyaa garanaysaan buu yidhi, haweeney ka su'aal habboon oo ka su'aal wanaagsan haweeneyda tani arrimaha diinteedii wax iga weydiinaysa? Markaasay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahaygayow, maanaan filaynin amba maanu moodaynin haweeney in ay su-aashan oo kale keeni karto. Nebigu gabadhii buu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, yaa Asmaa, wuxuu leeyahay qumaati ii maqal, ifaham buu leeyahy, iga qabso, u sheeg buu yidhi ciddii kaa dambaysa ee dumarka ah, bardoo dumarkii warka kan iga gaadhsii buu leeyahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habsami iyo akhlaaq wanaagga iyo dhaqanka suuban ee haweenaydu ninkeeda ay kula dhaqanto, oo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku raali geliso doonaysa, yacni Ilaahay awaamirtiisii ka dambow, inay haweenaydu ninkeedii ay raali geliso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ay sidaa ku hesho, taasi ayaa u dhigmaysa intaa aad sheegtay oo dhan. Waa intee? Waxay sheegtay jumcihii iyo jamaacadii, waxay sheegtay xajkii, waxay sheegtay cumradii, waxay sheegtay jihaadkii. Intaa aad sheegtay oo dhan ee aad leedahay haddii aad intaa samaysaan ajarka waxba ma ku leenahay annagu. Wuxuu rasuulku sheegay in ay ninkeeda si wanaagsan ula dhaqankeeda ayaa u dhigmaysa intaa aad sheegtay oo dhan, intaasaa u dhigmaysa. Iga gaadhsii buu weliba nebigu horraysiiyey dumarka iyo kuwa kaa dambeeyey. Markaasay jeesatay iyadoo faraxsan oo rayraynaysa oo takbiiratay oo ku celcelinaysa, kaas baa u dhigma wixii oo dhan, iyadoo ku celcelinaysa ilaa jaa'isad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan bay heshay. Sidaasaa loo baahan yahay haweenku in ay wixii madmadow ka galo oo diintooda in ay ciddii u aqoon leh inay weydiiyaan si ay uga jaahil baxaan, si ay uga jaahil baxaan oo aanay Ilaahay jaahilnimo ugu caabudin ee ay uga bogsato waxa iyaga ah, waxa isaga ah. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa oo ku soo khatimaynaa, run ahaantii khayrka in badan baa la sheegaa, hase yeeshee dhegihii Ilaahay waaniyo unbaa waansan. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la maagay unbaa uu warku galaa. In badan dhegahooda ma dhaafo, dhegahooda ma dhaafo. Dheguhu waa labo: dhego laydhu daloola iyo dhego laabu daloola. Ilaahay dhego laabu daloola dhegaheenna ha ka dhigo. Kuwa waxasan ee ay maqlaan ee loo sheego qumaati u qaata oo ku dhaqma Ilaahay haynaga dhigo. Mideeda kale, inta joogta ee wax san dhegaysata amba maqasha, xaafadaha ay ka yimaadeen, guryaha ay ka yimaadeen iyo ehelka iyo dariska ay ka yimaadeen in ay gaadhsiiyaan baa la rabaa. Sidaa uu rasuulku u lahaa iga gaadhsii dumarka kale. Gabadh walbiiba inay fariinta tan ay qaaddo oo wixii khayr ah ay maqasho in ay gudbiso ay gaadhsiiso ayaa loo baahan yahay. Qof qudhaata oo ku soo hanuuna kelmad aad cid gaadhsiisay ayaa rasuulku uu sheegay in uu kaaga khayr badan yahay geela cascas amba adduunyada iyo wixii kor yaal. Khayrka in badan baa la sheegaa, inta qaadataase way yar tahay. Salaam baa mar Salaan Carrabey ayaa mar wiil uu dhalay oo Yuusuf la odhan jiray baa loogu soo warramay oo la yidhi waa dhintay, oo markaasu wuxuu tiriyey gabay runtii aad iyo aad u qiimo badnaa, gabay aad u qiimo badan. Gabaygaasaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahe, wacdi nooma laabnee naftaa walaftay shaydaan. Xaqiiqadu taa uu tilmaamay weeye, wacdi nooma laabne eh naftaa walaftay shaydaan. Culimmadu way sheegaysaa, waa ku tiraabaysaa, way aqrinaysaa. Iyagu xilkoodu waa inay sheegaan oo aqriyaan oo ku eedaamaan. Waase gudbinayaa. Gudbintooda maxaa daba taalla? Ilaahay oo gaadhsiinay, Ilaahay oo ka marag ahaw baa daba taalla. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa wixii inaga hofsan rag iyo dumarba leh Ilaahay inuu noo soo hadeeyo. Ilaahay wixii hofsan Allaha soo hadeeyo, wixii hagaagsan oo hanuunsan oo hadaysanna Ilaahay dariiqulmustaqiimka habaad iyo sugnaansho iyo istiqaamo diineed Ilaahay ha ku sii siiyo. Kuwa islaamnimada ku nool oo ku godgala oo ku dhinta Ilaahay haynaga yeelo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi.